Shirkan ay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, odayaasha waxgaradka iyo culamaa udiinka beesha Gaaljecel ayaa shirka waxaa loogu arrinsanayay shaqaaqooyin mar kale kasoo cusboonaaday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo u dhexeeyey beelo walaala ah oo wadadega degmadaasi, waxaana dagaalkaasi ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaasi jooga ayaa waxay ku eedeeyeen inay ka qayb qaateen dagaalka labada beelood dhex maray. Nabadoon Cabdulaahi Axmed Xuseen ayaa ugu horeyn shirka ka hadlay.
Halkan waxaa iskugu yimiday odayaashii dhaqanka, nabadoonnadii, waxgaradkii, aqoon-yahanadii beesha Gaaljecel, iyagoo diyaar u ah inay ka hadlaan ama ay soo jeediyaan baaq nabadeed ay ku aadan degmada Wanlaweyn, taasoo baryahan shaqaaqooyin iyo probleemyo ay ka jireen xagga dagaal ah. Marka waxaan halkan u wada joognaa kulligeen, odayaashii dhaqanka, nabadoonnada, waxgaradka kulli, baaq nabadeed in halkan laga sii daayo.
Qaar ka mid ah odayaashii waxgaradkii shirka ku sugnaa oyna dhankooda halkaasi hadal ka jeediyey ayaa marka hore ka tacsiyadeeyey wixii ka dhacay degmada Wanlaweyn, iyagoona ku baaqay in si shuruud la-aan ah loo joojiyo dagaalka mar kale kasoo cusboonaaday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Baaq nabadeed. Nabadda waxaa waaye wiilka waa ku dhashaa, nabadda wiilka waa ku dhashaa, kuma dhinto. Walaalahayn waxaan leenahay Gaaljecel iyo Shacaleymood 2020-kaa la joogaa. Nasiib darro waxaa ah Shacaleymood iyo Gaaljecelow 2020-ka inaad qoryo isu qaadatiin oo aad ishubaysiin oo qoryihii waxaa waaye aad ka dhigtiin meelaha cirtoogtayaalka aad qaali ka dhigtiin. Nasiib darro waaye oo aad iyo aad ugu soo hoyatay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Wallaweyn iyo agagaarkeeda. Waxaan leeyahay dad diris ahaa tihiin, dad isla deganaa tihiin, waxaad isu tihiin maanta dad la weydinayo ma jirto. Soomaaliyana waa og tahay. Waxaan leeyahay arrintaas in waxaa waaye aad nabadda qaadatiin, sideed u wada hadli jirteen aad u wada hadashiin, geedaha hoostooda aad fadhiisatiin, waxa jira aad meeshaas ku dhammaysiinaan leeyahay.
Colaad wiil unbaa ku dhinta maahayna wiilkuma dhasho. Waxaan leenahay xabadda hala joojiya, sharuud la'aan hala joojiyo. Waxaa kaloon rabaa in aan ka hadla dhaqanka la siyaasadaynaya oo nimanka siyaasiyiinta ay maarata marin habaabinaya, hala joojiyo. Koonfur Galbeed nidaamka ay maarata jaha wareerinaysa ha joojiso, waxyaalaha la qalda hala joojiyo. Dadkan waa dad islaame, waa dad walaale, waa dad deegaane, waa dad wax ay ka dhexeeyaan. Soomaalina weligeed ay diriri jirtay, waana diriraysaa insha Allahu. Ilaahay idinkii sida looga heshiin jiray aa looga heshiinaa.
Nabadda aad iyo aad ayaan u taageersannahay. Maalintaas xabad joojinta odaygu ku dhawaaqay oo Gaaljecel hogaaminaya ayaan ahay. Maalintaas waxaa i hoos yaallay meyda i hoos yaallay oo ciidamada dowladda federaalka ay laayeen rag markaas seegana oo 54aad ah. Sidaa darteed maalintaas nabaddii aan hogaaminaya oo meydka oo hoos yaallay intaan ku dugta xataa ma fiirin, nabadgelyada aan u degdegay, xabad joojintii aan ku dhawaaqnay. Xabad joojinta waa dhaqan gashay. Marka kadib laba ninoo wax hadlayso xaggayna walaalahayn waa ugu tacsiyeynay, xilli xumaynaa u geynay, waa raalli garaynay, tacsiyaa u geynay, waa soo raalli garaynay. Shalay iyo daraad waxaa meelaha aan ka maqlaynay oo idaacadaha aan ka maqlayn in rag mas-uuliyiin ah oo sida nin oo wasiirkii Koonfur Galbeed ah oo Wasiir Cumar la yidhaahdo iyo guddoomiyaha degmada ninka la yidhaahdo Maxamed Koosto Facebook ay soo duubeen oo xoogaa eedaynta dhinac ay u leexiyeen, carabkooda ka noqdee iyo ilaah ku talagaleenaba. Walaalayaalow, in dadka oo calool wanaagsanaada roon.
Ugu dambeyntii waxaa shirka soo xiray nabadoon Muuse Haaruun Aadan ayaa waxa uu sheegay in gogosha la dhexdhigayo labada beelood inay noqoto mid daacad laga yahay.
Shir nabad ku socda u ahay, shir gogol nabadeed ay u taallo u ahay. Hadda shirka waxaa ku socdaa waxaan shaqaynaynin. Waxaa wato wasiirka meesha hadalkiisaan dhegaysanaynin, ma ahan nin dhexdhexaad ah. Wasiirka ma aha nin dhexdhexaad ah, Wasiir Cumar. Guddoomiyaha degmada ayaa weliba 90% ka wanaagsan. Guddoomiyaha degmada wax badan oo dheeryahay. Meeshaan ciidanaa saddex jeer duuli, biri weynaa lagu duuli. Dadkii ficilkaas sameeyey waxba lagama qabanin. Markay hadlaayeen ma saarin qolo ka mid ah dembiga qoladaasaa gashay ma dhihin. Aawey dadkii dhexdhexaadka ay gogasha looga talagalay? Gogasha ha looga tala waxaa loo rabaa dad dhexdhexaad inay gogasha furaan.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.